Shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo maanta TV Kalsan uu wax ka weydiiyey siday u arkaan iscasilaadii maalintii shalay ahayd ay ku dhawaaqeen mas'uuliyiin tiro badan oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo agaasimayaal, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiiradii ugu tunka weynaa xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ee aan mar keliya xilka laga bedelan muddadii uu xilka hayay ee 5ta sano ahayd, ayaa ka bixiyey dareenno kala duwan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Qurbajooga Soomaaliya gobolka Saaxil baa lahay. Madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuwaana Ilaahay naguma socdiya wixii la midaba.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu odhadgeliyo nimankaa wasiirada. Nimankaas dadka lacagtiiba ka soo urureen, nin waliba $20,000 iyo $30,000 buu dibadda ka soo ururiyey. Xisaab baan u baahanay in lala xisaabtamo wasiirada. Lacagtii waddada Ceerigaabo hadday noqoto, tii Balligubadle hadday noqoto, tii Boorama hadday noqoto, qoladii haamaa qaatay, jidka isku xidho Berberiya, waxaan u baahanay xisaab celin.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Horta marka hore waxaanu hambalaynaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo sida adaga uu go'aanka u gaadhay ee raganimada leh, sida raganimada leh uu go'aanka u qaatay ayaanu ku taageeraynaa. Mar labaadka waxaanu leenahay, sida horeba loo soo sheegay, wixii maanta far taaga shan baa loo taagayaa. Waxaanu halkan ka taageeraynaa haddaanu dhahay gobolka Saaxil dhammaantayo, mudane iyo marweyneba, dhammaan nin yar iyo nin weynba waxaanu ku taageeraynaa, codka yaga aanu siinaynaa, diyaaraanu la nahay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo mujaahidka ah.
Qaran dhiig badani ku daatay, qaran hawl badan iyo tacab badani galay ayay damceeno isdaawasiyeen in haddii iyaga la waayo uu qarankani dumayo. Marka waxaanu sheegaya inaanu qarankani dumayn, uu dhisnaan la doono, abidna dhisnaan doono weliba. Madaxweyne Siilaanyana waxaan u soo jeedinayaa inuu tallaabo sharciga ka qaado, maadaama oo iyagu ay xilkiisa ka qaadeen, hantidii ummaddana ay hayeen, in horta marka u horeysa baaritaan lagu sameeyo oo hantidii qaranka ay u hayeen iyo mas'uuliyaddii ay xilkii qaran ay hayeen lagu dabagalo, lagala xisaabtamo muddadii ay joogeen xilka ay hayeen.
Waxaan ahay oday Berbera Saan Rabay Saalim, murashaxii berigii dhoweyd xildhibaan baan ahay. Waxaa madaxweynuhu doonaya ayaanu waafaqsanaanu aysannahay hadaan reer Berbera nahay Saaxil.
Nimanka iscasilay ka warna wasiirada
Dan kama lihin madaxweynaha, siduu ra'yiga madaxweynahan ku soconayna.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka taagan haddaanu nahay gobolka Saaxil dhammaantayo, nin yar iyo nin weyn, waxaanu hiiliyo la garab taaganay Muuse Biixi Cabdi.
Gobolka Saaxil arrinkan dhacay ee foolxumada ah, wasiiradan sida khaldan isku wada raacay, aad baan uga soo horjeednaa. Marka horena meesha dulmi baa ka jiray, dulmiguunbaa qarxay. Waxaan aad u taageersannahay haddaan nahay annagu beesha gobolka Saaxil Muuse Biixi Cabdi, musharaxa gobolka xisbiga Kulmiye, ayaan aad u taageersannahay. Sida fiican ee madaxweynuhu yeelayna aad baan u taageersannahay ee raganimada.
Arrimaha ku kacay madaxweynuhu.
Maxaa taageersantay?
Arrinkaa madaxweynuhu ku kacay baanu taageersannahay haddaan.
Ah, maxay? Muxuu ku kacay? Muxuu ku kacay?
Waxa wanaagsan uu dee sheegay.
Wasiirada iscasilayna.
Wasiirada iscasilay kuwa ma rabno, qaar ka wanaagsana ku bedelo madaxweynuhu, aan kuwii hore ahayn ka sii nadiifso, ha naqayso dadka.
Taageersanay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gaadhay wasiirada yaryar, nimankaa sida gafanaha meesha ugu dhegdhegay ayaanu taageersanay go'aanku ka qaatay maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Way wanaagsan tahay baan ku ninkii iscasila heedhe waa meeshiisa waa la qabsanuun, saw maad garan, cidina uma baahnaanayso. Ninkii hawshiisa qabsadaana waa nin mawqafkiisa qabsaday. Assalaamu calaykum.
Xalay iscasilaadda dhacday waxaan ummadda u sheegayaa inuu madaxweynuhu aqbalay, uu ku saxsan yahay. Waxaana taageersannahay arrinka madaxweynaha sidaa u dhacday, maadaama ay diideen inay xusbiga talada haya dalka ay raacaan madaxweynaha. Anigu haddanu nahay gobolka Saaxil waxaan ku qanacsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo.
Ummadda xilka u hayay ee shalay iscasilay waxaa niman marka horeba madhan oo aan caqli ku jirin. Madaxweynena waxaa leenahay madaxweyne, kuwa marka hore kama fiirsan, iminkana waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Taas baan ku leenahay. Wasiirada iscasilay waxaan leeyahay iscasilaaddaa wasiiradaanu cambaaraynaynaa ee markii le is wada casileen, laakiin dad badan baa dee xulsugayaalo Somaliland way badan tahay. Madaxweyne, dad xula noo soo magacow nimanka iscasilaynaa. Yaa dee in badan bay soo sheegeen, taariikhun bay ka tegayaan, taariikh xumaanay ka tegayaan.
Gobolka Saaxil waxaan halkan ku taageerayaa go'aanka madaxweynuhu uu qaatay ee geesinimada leh ee uu ku taageeray Muuse Biixi Cabdi, kaas oo maanta xukuumadda madaxda uu ka yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo uu Kor u qaadayo samcaddii iyo karaamadii uu ku lahaa dalka, Ilaahayna uu garansiiyey. Waxa aanu leenahay wasiirada sideedda ah ee iskaga tegey xilkii loo igmaday ee qaranka u hayeen, sida ayaanay madaxweynuhu aanu kaga oggolaanin ee ha xisaabiyo hana hor keeno hantidhowr.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.